Halkan hadda aan ku sugannahay waa xaafadda Goljanno oo ka mid ah xaafadihii ugu horreeyey ee laga aasaasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa xaafad ku aroorta taariikh fac weyn. Siddeetameeyadii halkan waxaa ka dhacday sheeko xiise badan dhalisay, islamarkaana caan ka noqotay guud ahaan xaafadda Goljanno, taasi oo ahayd xidhiidh ay yeesheen xayawaanka loo yaqaano gorgorka iyo sidoo kale ri ku noolayd xaafaddan haddan joogno ee Goljanno. Waxaana si gaara sugaantiisa ugaga warramay qisadan Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka sheekeeyey qisadan iyo qaabkay u dhacday, isagoona la kulmay indhihiisana saaray gorgorkaasi iyo weliba ridaasi.
80-kii bishii November ayaan Hargeysa imi. Dhowr cisho kabacdina waxaan gorgorkaasi ma jiraayo, waa jiraa baa laygu yidhi oo aniga igan maanta idin hor fadhiya waa lay kaxeeyey, goobtii baa lay geeyey. Nasiib darro, markaa aan anigu xaafadda tegey waxaan u tegey ridii oo jabtay oo fadhida oo kabnin saaran yahay, laakiin guriga hoos galbeedkiisa ama harqoodaalkiisa fadhida, iyo gorgorkii oo tiirkii yaraa ee xerada ku taagan ayaa aniga laysoo qallidaa. Oo intii aan anigu joogay wax kale may dhicina, islaantii hilib bay googoysay, gacantay saa ugu qabatay, gorgorkii baa ayay hoos qabatay, gacan saxabadeeduu ka gurtay hilibkii. Hilibkii markuu cunay, saxniga dharka lagu maydhay biyo ku shubtay, dabeetana wuu soo degey, biyihii buu dhex galay, wuu ku dabaashay, wuu ku maydhay. Markaasaa lay sheego la ridiina waa tan, way jaban tahay, kabniin baa saaran. Anigu taa anigaa maaragtay hay. Heestan Goljanno ee aan sheegayaa siday ku timi sidaa weeyaan.
Gorgorku dee ribuu gorgorku wuxuu ahaa, waxaa laygu yidhi subaxunbuu qolo agoona u yimid. Reer raasku riyuu leeyahay. Riyihii mid walba mar buu talagelay in dusha ka fuulo. Intii kale way diiday. Ridii ri u weyneyd oo intan casayd ayaa ogolaatay iska Taagnaado.
inuu gorgorkaasi ku taagnaado.
Way ogolaatay. Iyadiiba way ogolaatay, haddii waayo way celisaa. Gorgorka gorgor cajaayib leh ayuu ahaa, cidina may rabaane, way iska yimiduun. Marka riyaha wuu foofgan jiray, wuu soo daajin jiray geedaha meesha xuluusha ku yaalla ooda dhexdeeda.
Wuu soo guraya.
Intuu afka intuu soo goyo afka u gelin jiray. Maalin waxaa la yidhi godgal meesha la yahdo ayuu soo daajin jiray.
Cajiib.
Maalin waxaa la yidhi
Riyahaas inta ay socdaan ay daaqa tagay wuu la soconaya.
Wuu la socday, halkaasuu ku xadraynaya.
Haye, marka miyuu duul duulaya mise ridaas uu dhakada ka saaran
wuu fuushan yahay? Ridiiba dhiican yeelatay, dari ayay yeelatay. Kolkaa maalin ba waxaa la yidhi beer u daateen, ninkii lahaabaa isiri riya xariiso. Labadaa baad buu labadaa dhagood ka dhulku ugu tuuray, riyiina wuu soo kaxaystay.
Cajiib.
Qaadka wuu cunaa, waxaa laygu yidhi hilibka wuu cunaa, dharka baalaha waaweyn dharka lagu maydho tashtiga ay dhahdaan Ayaa biyo loogu shubaa.
Tashtiyada.
Wuu saasuu muxuu ahaa baadadka ugu dabaashaa.
Balka ma laynaga hubiyey inuu qorismarsi muxuu yahay?
Haye, qori waxaa wax garamayno. Marka hadduu ninkaasu ahaa laba gu iyo dayrkii meelaha jooga ayaa barnaamij Hargeysa, idaacadda Hargeysa ka bixi jirta oo la odhan jiray Ma Og Tahay ayaa lagu sheegay. Ole ma ogtahay gorgor caynkaas oo gol janno joogo oo riya raaca inuu jiro. Ummaddii oo dhan baa kusoo dhaqaaqday. Waxaa loo arki jiray buu gorgorkii arkay. Waa lagu dilayay, wuxuu siri ma u baqday. Birahan dhaadheer ee laydhka lagu xidho ayuu fuulay. Markaasuu yool.
Haddaba xidhiidhkan dhif iyo naadirka ah ayaa dadku siyaabo kala duwan ku falanqeeyeen, qaarkoodna ay ku sheegeen jacayl inay tahay arrintani, halka kuwo kalena ay ku macneeyeen waxyaabo kale. Daawade, maxaad ka og tahay qisada ka dhacday xaafadda Goljanno? Shucayb Xasan Dheere iyo Saxiib Cabdiqani, xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa.